Ka bacdigeed beriga farxad iyo reynreynay noo tahay xarun oo maaragtay annaga noo gaara haddaan yeelannay, oona hoteel iyo maaragtay amuurahayna aanan ku fulihayn, oo maaragtay aan leenahay meel aan saldhig noo ah la helay, oo maanta laysugu yimiday in la furo oo maaragtay laga qaado daaha. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa intii kasoo shaqaysayay, intii oo maaragtay fududaysay inaan maaragtay xaruntaas suubsanno. Intaas waa inta maaragtay ah ku saabsan xarunta iyo imaashadeeda iyo shdaah ka qaadideeda. Inta kale oo la sheegay oo ku saabsan dhibaatada iyo welwelka dalka ka jira, dadka u horseedow hayo madaxweynuhu u horeeyo. Madaxweynuhu waa inuu ka digtoonaado dadka kan maaragtay dad la inkiri kara maaha, dad muuqaalkooda iyo magacooda aad og tahay waaye, waxay tari karaan waa taqaaniin. Waa in laga joogsado dhibaatada ummadda loo horseedayo. Maanta welwelka magaalada jiro, meel kasta jiro, u dhega nugnaa. Mar kastana waa ku dhahnay, haddana waa ku leenaha, kaa daalimayno. Waa inaad maaragtay ummadda u dhega nuglaato. Adigay kugu dhacee, adaa u dhaarata waddanka, adaa lagu doortay, maamul goboleed kaa saari maayo dembigaas, adigaa saldhigiisa iskale. Hadday maaragtay wax ka yimaadeen arrintaas madaxweyne, taas madaxweynahan leh. Maamul goboleedyada taariikhdaa qoraysa inay maanta ummaddoodii oo qaylinaysa inay inta masawir u joogsadaan video iska duubaan waa nasiib darro. Waa inay fiirshaan taariikhda. Gabartoorina guur ma leh hadday maanta u horseedaan burbur iyo dhibaata dalkan ka dhacdo. Marka waxaan leenahay amuuraha waxa waaye dagaal ku baaqi mayno, laakiin dhibaatada waa in laga roogsado, layska istaago oo maaragta ummadda lagu galgalan oo ummadda loo dhega nuglaan oo warka baaqyada yeeraayo oo caalamka ka yeeraayo oo ummadda Soomaaliyeed ka yeeraya geeska gees, waa in la hakiyo amuurahan. Dulunkaa la dhaafo. Kuwa u horseedaya ee maamul goboleedyada sheeganayo waa intay ay shinsaayeen, waa dadka ka soo horjeeda, ayaku intay ka yimideen, waa in la joojiyo. Taasaan leenahay, waana mahadsantihiin wakhtigoo gaaban awgeed.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.